Soo dhawow saaxiib, ma kaa dhumay confirmation numberkaaga? Ma ogaan laadahay in lagu soo aqbalay in kale? Waxaa laga yaabaa in lagu soo aqbalay, sidaa darteed confirmation numberkaagana uu kaa dhunsan yahay. Confirmation numberkaaga sidee dib ugu heli kartaa haddii uu kaa lunsan yahay? Waxaad dib ugu heli kartaa, ugu horeyn halkan idinkugu sharxiyaa sida aad dib ugu heli kartaan. Intaana video hore usii gudagelin, fadlan kanalka follow soo dheh, sidoo kale YouTube-kana igu soo booqo oo subscribe soo dheh. Okay, halkan ayaad ku dhufan doontaa check status ah. Okay, continue ayaad leedahay and then wuxuu ku keeni doonaa qeybtan. Qeybtan waa qeybtii qofka yacni confirmation numberkiisa uu haysto uu ku geli lahaa ama ku gudbi lahaa. Okay, confirmation number haddii aan haysanin, waxaan sameyn doonaa forget confirmation number. Qeybtan ay ku qoran tahay ayaan ku dhufan doonaa buluuga. Okay, halkan ayuu isoo gudbin doonaa. Halkan waxaan ka dooran doonaa DV-ga taariikhda uu yahay. Haddii dadkii 2023da aad ka mid tahay, 2022da iyo 2024da, xilliga aad tahay taariikhda halkaas ayay kasoo dooran doontaa. Aadaas waa gelin doontaa ama waa qori doontaa taariikhda markaas aad xareysatay. Okay, haddii sanadadii hore lagu soo aqbalay xataa dib waad u heli kartaa confirmation numberkaaga haddii aad xasuustid Gmailkii iyo taariikhdii aad ku samaysatay. Okay, aniga hadda waxaan dooran doonaa 2024ta. Okay, qofka u raadiya waa qof sanadkan xareystay. Okay, halkan waxaan gelin doonaa yani last namekii ama awowga magaciisii ayaad gelin doontaa oo aad hore usoo xareystay. Sidoo kale halkan first name ay ku qoran tahay waxaan gelin doonaa magaca shakhsiga. Sidoo kale halkan ay ku qoran tahay middle name ama magaca dhexe waa aabaha magaciisa oo aad kusoo xareysay DV lotteryga waagii aad xareynaysay. Sidoo kale halkan waxaad ku qoreysaa taariikhda aad xareysatay ama aad dhalatay. Okay, taariikhda sanadka waa okay, maalinta ayaad gelinaysaa. Sidoo kale waxaad gelin doontaa bisha ay tahay. Okay, intaa markaa gelisid kadib waxaad sii gelin doontaa halkan Gmailkii aad ku xareysatay DV lotteryga, email addresskaaga ayaad gelin doontaa. Markaas kadib wuxuu kuusoo gudbin doonaa qeybtan authenticationka ah. Authenticationka waxaa lagu caddeynayaa inaad bot tahay iyo inaad qof shakhsi bini aadam aad tahay. Okay, authenticationka koodkaas sirta ayaad gelin doontaa oo lagugu caddeynayo inaad bini aadam tahay. Waxaan leeyahay marka SH oo capital ah 4J ayaan leeyahay. Okay, kadib waxaan dhihi doonaa submit. Submit markaan dhaho waxay i keeni doonaan qeybtii yacni lagu jeegaraynaya in lagu soo aqbalay in kale, anoo koodkii si directly ay ii siiyeen. Submit ayaan dhahay. Okay, sida ujeediinba wuxuu i siiyey code numberkii hore la ii siiyey waagii aan isdiiwaangelinayay. Qeybtii checkinka ayuuna iisoo gudbiyey oo yacni confirmation numberka qofkii haysto oo isku soo jeegaraynaya in lasoo aqbalay iyo in lasoo aqbalin. Sidoo kale meeshaana sida directly ayuu soo qaatay last namekii ama awowgii. Okay, sidoo kale taariikhdiina si directly ayuu soo qaatay. Waxaa soo haray oo keliya authenticationkii oo qofka lagu caddeynayay bini'aadamnimadiisa. Okay, N ayaan dhahay. Okay, N S S Y M. Authenticationkaas markaad sidaas u gelisid waxaad dhihi doontaa submit. Waxaad ogaan doontaa marka in lagu soo aqbalay iyo in rejected ay kugu soo dhacday ama lagu soo diiday. Okay, submit ayaan dhahay. Oh, I'm so sorry, qofka aan confirmation numberka u raadinay sida u jeediinba has not been selected ayaa lasoo dhahay. Okay, saaxiibayaal, saaxiibo badan ayaa waxay isoo weydiiyeen why aad usoo gali laadahay live adigoo yacni noo baarayo yacni confirmation xogtii in lala soo aqbalay in kale. Sabab aa usoo gali lahay wax kale ma ahan, xaddigii aan live kusoo gali lahaa maana gaarin. Saaxiibayaal, waxaan rajeynayaa inaad up ii qaadaan. Idinka ayaa kor i gaarsii kara, Ilaah ayaa kor i gaarsii kara, kasokow idinka ayaa i qaadi kartaan. Saaxiibayaal, waxaan in leeyahay followda noo soo badiyaa si aan waxyaabihii muhiimka ah si live ah idinkula wadaago.
Sidaa iyo intaan ka gaarayno inta iyo wax ka khayr badan ama ka mac, insha Allah waxaan idinkaga tegayaa guul wacan. Bye.